Halkan ma aha Kambaala, mana aha magaalada Nairobi, laakiin waa caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Sidaa wada arkaysaan, waxaa agteeda taagan dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku shaqaysta mootadan aad arkayso. Mootadan Afrikada hoose waxaa looga yaqaanaa boodhoboodho, laakiin Soomaaliya waxaa looga yaqaanaa Fiyocon ama labalugaaley. Haddaad ku taqaanay Muqdisho oo laga isticmaali jiray mootobajaajta, taa beddelkeeda waxaa hadda ku soo badanaya mootadan labalugaaleyda ah. Dhallinyaro kala duwan ayaa ku shaqaysta. Halkan aan taaganahay waa lambar 4, taallada Sayidka. Mar kaste waxaa halkan imaada dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku xamaasha mootadan. Mootadan bajaajta jaam ayay gashaa, wayna ka kharash badan tahay, laakiin mootadan fiyokoonta ah ama labalugaaleyda ah way ka kharash yar tahay, sidoo kalena waa ay ka dhaqso badan tahay. Meesha aad rabto inaad aaddo qiimaha way ka raqiisan tahay, jaamna ma gelayso, iyadu wakhti celiye ma lahane, luuqluuqa ayay ka bixi kartaa. Bal waxaan u kurgelaynay maanta dhallinyarada ku shaqaysata, waxaana waraysan doonaa mid ka mida dhallinyarada ina keena. Aad iyo aad saaxiib, bal ka warran mootadan aad ku shaqaynaysid.
Waranada dhalinyarana saaxib, mootan iskaa shaqeynaa, macnaa jaam ma galno, si bajaajyadii oo kale BL ma mugdaadi an luqluqshaan iska baa, luqluqshaas dhacdo waa ka baxnaa. Jaam jaam waxaas ma galna aniga, waa meelaha fog iyo meelaha dhowdhow aad waa aniga nus door, hal door, labo door aa ka baxnaa. Aniga waa si bajaajki oo kale ma bajaaj waa hal saac iskaga jire, maana dagiyoon yar waa ma fahmino. Marka waa intaas iskii baashanaysaa, waa iska xifaartanaa.
Markaa subax meeshan imaataan oo kale, dadka ma fahansan yihiin mise bajaajta unbay dadka aaminsan yihiin keliya?
Ma hore waagi hore ayay ma fahansanayn, ilaa hadda waa la fahmay inuu jaam gelin aa la ogaaday. Saas darteeda hadda dadkii unug yaraa feegun raacaa badade. Waagi hore waa laga cabsi jiray, hadda waa barteen adi.
Marka hadda waa barteen. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed baana ku shaqaysta hadda.
Haa, dhalinyaro badan Soomaaliyeed, ilmihii bajaajleyda kulli hataa feegooma isku bedeleen adi. Marka bajaajkii jaamaa galay moogtadi, jaam iyo waxaas waa jaam darteed, jaam aad diidaan darteed maarad feegoona soo raacay, hataa feegoona ka shaqaystaan.
Aad iyo aad. Markaan hadda meeshaan hadda lambar 4 aan joogaa, Soobo oo kale markaan rabo meeqaad igu geynaysaa?
Sooba mala diyaarad hal door, nus door saas le waade.
Marka mootadan waa ka raqiisantihiin, soo maa?
Haa, mooto 6 door waa.
Aad aa umahadsan tahay.
Adaa mudan saaxib.
Ku soo dhawow TV-ga Business Connect.
Waa ku dhowaada TV-ga.
Aad iyo aad. Saaxiib, bal ka warran mootadan aad ku shaqaysataan bal.
Waa mootadan, alxamdulilah, niyow ilaah baa mahad iskale saaxibo. Mootada waa ka shaqaysanaa, ilaahay ma ku darnaade. Micnaha dadka micnaha lacag yaraa ka qaadnaa inta ilaa micnaha weedow micnaha alaa qof nus dooraa ka qaadnaa. Waa micnaha maada oo horeysana micnaha walaal micnaha hadda micnaha magaalka hadda cabsi cabsi waxaa lagu qabnaa, micnaha gooladaha markii galno mootada inaa nala dhaco waxaas le, micnaha intii micnaha TV-ga micnaha noo dhigtaan arrintaas, micnaha wax ana lala qabto.
Aad iyo aad. Awal lagama aqoonin mootadan labalugaaleyda ah oo dadka bajaajta ay qaadan jireen. Hadda dadka say macnaha falcelin noocaa kala kulantaan dadka idin imaada?
Oo dadka si camal abow?
Dadka macnaha dadka waxay yaqaaneen mootadan bajaajta ah, laakiin tan dadka ma aqoonin, way ka cabsan jireen inay raacaan. Hadda dadka maxay idin dhahaan?
Dadka micnaha tan hadda waxaa micnaha waa cabsi jireen, micnaha bajaaji hadda anigaa noo bajaaji hadda waan cabsan yihiin, anigaa noo jecel. Micnaha baashan waxa waaye meesha oo dadka maranaa martaa, micnaha shacbiyinaha waxaan u taageersan yihiin oo noo suraacoyn intaas waaye. Intaas haddana saas micnaha waa fududahay baashi. Bajaajada markay jaam gasho, ilaahay maku darnaade, micnaha gooladii aragnaa iskaga baxnaa, meel yar hataa kasii baxnaa, saasaan ugu jeclaadeen dadka.
Aad aa umahadsan tahay.
Ayb walaalahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.